Waxay ahayd maalin magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey macallinkii ugu horeeyey ee kubadda cagta ee ka soo jeeda waddamada Carabta, gaar ahaan waddanka Tunisiya. Haddaba qaab nuuce ayaa lagu soo dhoweeyey kooxda dowladda hoose? Markaad tahay qof ajinabi haddana aad shaqo u joogtid magaalada Muqdisho, waa sidee dareenka qoyskaaga? Intaasi in kaloo ka badan warbixintan oo aan ku booqanay Macalin Maxamed Lamjad Misteri ayaad kaga bogan doontaan. Waxa uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay guri qasri ah. Waxa uu ku tagaa xerada tababarka ee kooxda ku taala xaafadda Xarriyaal ee degmada Warta Nabadda gaari nuuca raaxada ah. Waxa uu ku nool yahay nolol midda ugu wanaagsan oo ku noolaan karo qof ku nool Muqdisho. Waa hogaamiyaha kooxda MCC oo la tartamayso nidaam ahaan kooxaha caalamka.
Annagana waxaa noogala fadhiyey macalin maamuuskiis iyo wixii uu lahaa. Marka waxaan dejinnay hoy oo ku noolaado inta uu waddanka joogo oo noloshiisa ku maareeyo, hadday tahay amnigiisa, hadday tahay noloshiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, meel uu naftiisa ku aamini karo. Waxaan u sameynay gaadiid oo uu ku gaaro garoonka iyo meeshay kooxa joogto. Marka saddexaad, macalinka waa nin reer Tunisiya ah. Waxaad dareemeysaa annaga af Soomaaliyan ku hadalnaa, luqadda Carabiga ku hadlaa. Waxaan haddana ka saacidnay nin turjubaan ah oo isaga iyo kooxda warka u qaybiya oo maaragtay aan waxba ku qaldamin.
Kadib imaanshihiisii Muqdisho 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa kooxda MCC ay u maamustay soo dhoweyntiisa si ballaaran, waxaana maalmo kadib markii kooxdu yimid uu hogaamiyey ka qaybgalka isreebka koobka Confederation Cup, xilligaas oo u safreen dalka Sansibaar, isagoo aan si fiican u kala aqoonin magacyada ciyaartooyda kooxda u dheelaysa, waxaana uu ka keenay tartankaasi natiijo aad u wanaagsan.
المشاركة الافريقية تختلف على مستوى التحضيرات نتاعها والاستراتيجيه العمل نتاعها.
Ka qaybgalka tartanka CAF Confederation Cup waxaan rabay inaan kooxda u diyaariyo maskaxaan iyo jir ahaan. Xilligaasi waxaa kooxdeena ka mid ah 5 ilaa iyo 6 ciyaaryahan oo u tababaranayay qaranka. Waxay ka soo daahi jireen tababarka kooxda, taasna waxay saameysay kooxda. Waxaan isku dayay inaan kooxda sii siiyo tababar xooggan. Waxaa kaloo jirta inaan ku soo ciyaarnay koox kale gurigeeda. Laba kulan waxaan ku dheelnay kooxda naga soo horjeeda gurigeeda. Ma dhahayo waxaan u ciyaarnay si wanaagsan, laakiin waxaan soo bandhignay ciyaar macquul ah. Natiijadaasna waxay ahayd wixii ka dhashay 10-kii maalin ee aan tababaranay, waxayna fursad u ahayd in kooxda aan u diyaarinno horyaalka xiga, maxaa yeelay hadafkeenu waxa uu ahaa ku guulaysiga horyaalka Soomaaliya. Tartanada kale aan ka qaybgalayna waxay inoo ahayd oo keliya diyaargarow. Ciyaartoyda kooxda way dadaaleen, waxayna soo bandhigeen ciyaar wanaagsan. Waxay Ilaahay mahadiisa in kooxda hadda ay taagan tahay meel wanaagsan.
Safarkii si aan la yaabo u wada dheelsiiyey kooxda koowaad aan u baxnay, anaka aad u weerarnay. Macalinka information fiican oo bixiyey kooxda, banooni dejisa oo biray, si fiican u wada dheelsiiyey. Kulanka koowaad waxaan naqanay 1-1, ciyaarta bareja kun ee ku dhammaatay. Trainingkiisa waa train aan aad ula yaabay. Ebel banoonigeena wuxuu ahay banooni xoogaa oo bul bul ah. Heer wuxuu gaaray ciyaarta oo bilaabo adiga banooni si easy ah ku dheel, si sharaf leh u dheelsiiyey. Waxa aan keliya hadda si khaas ah aan macalinka ugu hayo inaan ka baranay oo yahay inuu banoonigeena dhulka dhigay, banooni tiki-taka oona dheelsiiyey.
Kooxda MCC waxa ay ka qayb gashay koobkii Jenaraal Daa'uud, waxaana ay soo bandhigtay ciyaar qurux badan. Waxa uu nidaamiyey kooxda, waxaana fursad uu siiyey ciyaartooyda daayarta, taasoo sabab u noqotay in markaasi ay gaaraan finaalka koobka Jenaraal Daa'uud.
Macalinkan kooxda saaid uu noo hormariyey ciyaartooyda dhan. Ani shakhsi ahaanteeda saaid uu hormariyey. Maxaa la dhahay, qaab maskaxdeeda woo dhisay kooxda dhan, maskaxdeeda woo dhisay, maxaa la dhahaa, jir ahaan sidoo kale. Wallaahi waxyaabo badanaa ka faa'iideyn. Macalin oo weyn waayo oo professional ah. Hadda horyaalka Janan Daawudkii waa aan finaal imaano laga qaaday horyaalka, hadda waa hogaaminaynaa, alxamdulilah. Wallahi kooxda isbeddel weyn aa ka muuqdo kolley, dadka dhan way wada ogyihiin. Adi waxa waaye meesha ugu sarreyn maanta waa joognaa, alxamdulilah.
Waxaa jireen duruufo gaar ah oo ku qabsadeen magaalada Muqdisho Macalin Maxamed Lamjad Misteri markii ay kala xidhantay dunida oo dhan oo uu saameyn ku yeeshay caabuqa coronavirus. Waxaa u sii dheereed geerida ku timid hooyadiis xilli aysan markaasi suurtagal ahayn inuu u safro waddankii uu ka soo jeeday ee Tunisiya.
أصعب الأمور هي وفاة والدتي يعني.
Wixii igu adkaa ee soo wajahaa Intaan jooga Soomaaliya waxay ahayd dhimashadii hooyadeeda anigoo meel fog jooga. Duruufaha kale aan la kulmay oo dhan waxay ahaayeen kuwo iska caadi ah, laakiin geerida hooyadeeda ku timid waxay igu noqotay mid aan la qiwaayey. Ma awoodin karin inaan waddankayga aan u safro, qoyskaygana aan kala qayb galo baroordiiqda tacsida. Geeridaas waxaa iga soo gaaray xanuun saa'id ah oo ilaa hadda aan dareemayo. Waxaa xirnaa duulimaadyada oo dhan coronavirus awgiis. Suurtagal lama ahayn inaan waddankayga dib aan ugu safro.
Waxa uu isbeddel maskaxeed ku dhacay ciyaaryahanada kooxda, waxaana sanadkan ay u tartamayaan hanashada horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League.
Macalinkeena Maxamed Lamjadi aad u fiican yahay, waayo waxaa ka faa'iiday waxyaalo badan, sida ciyaartooyda waaweynka camal inaa u ciyaaraan camal. Hadda waxaan bilaabnay inaa saas anaga dhan aa u ciyaarno. Ani ahaan runtii wax badanaa ka faa'iiday, waayo waa dareemi kartaa sa hadda bandhiga qurxoon sanadkaani taa la imaaday.
محي الدين اويس وجانا فيصل waa uu soo carooday, فيصل waa uu soo crossay. يا سلام يا سلام يا سلام، super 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 goal! الله ما هو جول عجيبه، الله ما هو دليل جول الله امريكين.
نكمل الدوري ان شاء الله.
Marka uu dhammaado horyaalka, waxaan dib ula fadhiisan doonaa maamulka kooxda, waxaana go'aan ka gaari doonaa haddii heshiis cusub aan u kordhinayo kooxda Muqdisho City Club. Hadda waxaan xoogga saari doonaa kulamada ka harsan horyaalka si aan u gaarno hadafkeenna oo ahaa inaan ku guulaysanno horyaalka Soomaaliya. Hadda waxaan ka fikirayaa mustaqbalka dhow ee horyaalka oo keliya, kama fakerayo mustaqbalka fog.
Maxamed Lamjad Misteri wakhtigiisa shaqada kadib waxa uu kula baashaalaa ciyaaryahanada kooxdiisa iyo maamulka qaar ka mid ah goobaha lagu qaxweeyay ee magaalada Muqdisho. Waxa ay kooxda MCC ee dhalisay sanadkan 40 gool in ka badan, waxaana laga dhaliyay 14 gool oo keliya, iyadoo ka mid ah kooxaha u tartamaya ku guuleysiga horyaalka Somali Premier League ee sanadkan.